Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa ayaa waxaa lagu qabtay howlgal militari oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee Mareykanka subaxdii 3dii January 2026. Howlgal aada u qorsheysan ayaa lagu qaaday kadib duqeyn iyo weeraro badan. Waxaa loo qaaday dhankaas iyo New York, halkaasi oo ay ku wajahayaan dacwado la xiriira dambiyada daroogada ah iyo nidaam argagixiso iyo eedeymo kale oo Mareykanku uu soo jeediyey. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in howlgalkaasi yahay mid lagu burburinayo shabakado darooga oo Mareykanka dhibaato u geystay, islamarkaana uu Mareykanku sii maamuli doono dalka Venezuela si ku meel gaara. Qalalaase iyo cabsiye ayaa ka jira gudaha iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah, iyadoo qaar ka mid ah shacabka ay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo ku baaqaya in madaxdooda loo sii daayo. Waxaa jira kooxa hubeysan oo taageersan Maduro oo wadooyinka ku jira, taasoo abuurtay argagax iyo kala fogaashiyo. Dadka qaar ka mid ah taageerayaasha daacadda ah dowladda ayaa arrintan ku tilmaamay faragelin shisheeye oo sharci darro ah. Dalalka caalamka sida Ruushka iyo Shiinaha ayaa cambaareeyay howlgalka Mareykanka, iyaga oo ku sababeeyay inuu yahay faragelin weyn oo ku saabsan madax banaanida dalka. Qaramada Midoobay ayaa muujisay walaac iyo baaq ku saabsan xeerka caalamiga ah, iyadoo lagu booriyey in khilaafka lagu xaliyo wadahadal iyo sharciga caalamiga ah. Mareykanku wuxuu sheegay dhowr sababood oo uu ku sharaxay tallaabadan: dembiyo daroogo. Maduro waxaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay shabakado daroogo oo baaxad leh, cunaqabatayn iyo cadaadis siyaasadeed. Suuqa saliidda ayaa hoos u dhacay xilli ay jiraan isbedelo siyaasadeed. Dalalka caalamka ayaa ku booriyey in la sameeyo heshiis siyaasadeed, doorashooyin nabdoon iyo ixtiraam sharciga caalamiga ah, iyadoo aan la adeegsanin xoog.